Annagoo xilka ka maqnayn muddo sannad iyo 3 bilooda, waxaan u adkaysan weynay xaaladda degmada ka taagan inaan ka hadalno. Haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, runtii cashuurta ummadda laga qaado in nabadgelyo darro lagaga shaqeeyaa waa xaaraam. Waa in nabadgelyada iyo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda lagaga shaqeeyo. Saddexdaana wax lagaga qabtay nooma muuqato. Haddii aan hoos u soo daadego, maalintii aan xilka la wareegayey waxaa laygaga tegey dayn dhan 270,000 oo dollar. Shaqaalaha iyo goluhuna waxay lahaayeen 4 biloodoo mishaara. Maalintii aan xilka wareejinayeyna shaqaalana mishaar ma lahayn, shidaalna lama lahayn. Lacagtii ay dhiinkii guddoomiyahaygu la wareegayna waxay ahayd 278,000 oo dollar. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad, kabkii lacagta kabka la yidhaahdo waa lacagta cashuuraadka loo qabto dowladaha hoose. 2019-ka iyo 2020-ka ilaa bishii lixaad kabkeegii ayaa la soo qaatay oo dhan 400,000 oo dollar. Meelay ku dhacday idinkaa sheegaya. Sida uu caddaynayay agaasimaha iyaga maaliyaddu, miisaaniyaddii horeen ansixinay waxay ahayd 16, waxay korodhay oo tegtay 18 bilyan iyo 700. Dakhli kororhka halkaa yimidayna waa 2 bilyan iyo 400 oo malyuun, waa lacag u dhiganta 300,000 oo dollar. Lacagtaas marka laysku daro waa 1,080,000 oo dollar. Dakhligii kale hadda weli ma aanaan gelin degmada laga ururinayey iyo kashtamka wixii ka soo gelayay. Waa intaa horeen soo sheegay ee halka bilyan iyo 80-ka malyuuni waa lacagtii aan ka tegey oo 278-kaa kuna, waa 400 kuna la soo amaahday, waa 300 kuna dakhli korarka. Haddii aan u soo noqdo dakhliga cashuurta degmada dadweynaha laga qaado ee ardiyadda, liisanka iyo daily collectionka iyo kashtamka cashuurta ka soo xerootay waa 11 bilyan oo shilinka Somaliland. Bishii celcelis ahaan dakhliga soo gala waa 900 milyan. Lacagta mishaar ku baxdaay waa 350 milyan. Waxa soo hadhay halkaa waa 550 milyan. Calaa bil meelay ku dhacdo 550-ka milyanna calaa bil ma hayno. Sharcigu nooma oggola inaan dayn soo qaadanno, golahana uma oggola. Mas-uuliyiinta saxiixa u egmadna hadday dayn soo qaataan, sharcigu wuxuu leeyahay qodobka 91aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23, qodobkiisa 91aad, mas-uuliyiinta saxiixa u egmana hadday dayn soo qaataan, wuxuu leeyahay iyagaa loo raacayaa. Lacagtaasi dadweynaha waxaanu sheegaynaa maanta lacagta maqan marka wixii la qabtay aan ka jarno, ama kawaan ha noqoto, ama waddadayna saawir ka dhaadhacda ha noqoto, ama laba 300 ee mitire taqwa iyo gooladda ha noqoto, ama dhayna iyo xaajiyad iyo gaadhi fiedho duqeeyey oo 7 cishaan lawada ha noqoto. Markaan isku wada darno lacagta maanta maqan, marka intaa waxaa waxbaan qabtay uu leeyahay laga gooyo, xaqiiqda markaan inii sheegno waa hal waxa weeyaan 980,000 oo dollar. Ka hadlaynaa hadda ma aha wax beena, waa xaqiiqatan wax jira weeye. Mas-uuliyiin baan nahay. Hay-ad kasta oo dabagal, hanti dhowr, wasaaradda arrimo gudadeed, maamul la dagaalan musuq maasuq, intaba waan geynay. Marka waxaan baaq U diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hanti dhowraha guud ee qaranka. Intaba waxaan ugu baaqaynaa, war degmadii Boorama musuq maasuqa baahsan ee hantida ummadda la lunsaday ay intaa la eg tahay baa ka dhacay, ee weliba xaalad nabadgelyo darre lagaga shaqaynayo. Bis lagama xaal siiyo, wuxuu ku hadlay ninna lagama xaal siiyo. Guddoomiyaha iyaga degmadu shir jaraa'id wuxuu ku qabtay, waxaan soo iibiyey buu yidhi booyaddii gaamurka, ruglaydii, cagaftii midida hoosta ku lahaydee gariidhartii iyo baldowsartii silsiladda lahayd. War Ilaahay baan inagu dhaarshay mas-uuliyiinta qarankow, bal yimaadda oo halkay yaallaan annagu ma haynay weydiiya. Waa hantidaa la soo amaahday, lacagtii lagu soo qaatay lama hayo. Horta badhasaab ma haynaba. Markaan xaqiiq ka wada hadlayno, badhasaab diinta caayaya oo weliba joomitir weeya ninkaasi, badhasaab maahayne afar jeeble u shaqeeya oo hurdada gurigiisa intuu ka soo kaco kac beerta ree hebel baan tegaynaaye, oo militari weliba la qaato. Caalamka meel ay ka dhacday? Goormuu noqday joomitirkii isagu dhulka mitrinayay? Meeshan dadka lagu laayay waa markaan xilka imiday hawshii ugu horraysan qabtay dan guuda bay ahayd in cagaf gelinno. Waxa maanta hadal ka soo celiyey labadoodaa dhul ka doonayey oo qaadanayey, militarina u isticmaalay. Booliisku xaaladda meeshay la socdeen waxay uga tegeen, xaqiiqdaan idiin sheegaynaa. Markaa badhasaab wax la yidhaahdo gobolkani joogaayey ma jirte, waa ninkaa dib jirka diinta caayaya ee joomitirka afarjeeble u noqdee ummadda ha laga soo gaadhaan leenahay. Labadaa afarjeeble iyo badhasaabka ninkaa lagu sheegay ee joomitirka u noqdaa degmadan god ku riday nabadgelyadeeda. Waana xaqiiqda markaan ka hadlayno madaxweyne, lama arag badhasaab maayar intuu soo kiciyo, militari intuu soo qaato, ummadaanan hubaysnayn rasaas la dhaca. Laakiin Boorame ka dhacday, aad baa naga xuma. Mas-uuliyad darrada ka jirta gobolkii degmadiina ka mid tahay. Waa dadweynaha reer Booramana waxaanu sheegaynaa, hoos baad isku xamataane, sida ummadda kale soo fadhiista oo nala xisaabtama. Waad arkayseen maayirka Berberaad waxqabadkii uu soo bandhigay oo ummadda soo hor fadhiistay. Lacagta kabka la yidhaahdo ama dowladda dhexe noo qabato, sharciyanba waxqabad mooyaane wax kale lama gelin karo. Waal meeshan mas-uuliyad daraa ka dhac cunno ka badan waxani waxaana waxa qaba dibjir, dhillo, laaluush, wixii loo baahnaaba kumay bixin waxaas. Ilaah baan inagu dhaarshay madaxweyne, hantir dhowr deg degay u baahan tahay haddii aanan musuq maasuqa la abuurayn. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Waxaan ka seexan weynay xaaladda degmadu halkay marayso maanta. Waxaan indhaha ka qarsan kari weynay lacagta masaakiinta iyo islaanta saqadleyda ee kunka shilin xooggaan kaga soo qaadno iyo waxay ku baxayso ee qaldan baan ka seexan kari weynay. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inay bulshada reer Boorama ee wanaagga jecelay inay nala wadaagto bal waxaan degmada ka jira iyo xaaladdeeda siday tahay inay nala ogaadaan. Waxaan halkan ka sheegayaa guddoomiyaha degmadu muddo sannad iyo 3 bilooduu hayay xilka. Sannad iyo saddexdaa bilood waan ka aamusnayn oo malaha berrey hagaagi baan islahayn. Bilba bisha dambe waxaan lahayn war malaha berrey dhaami doontaa bisha dambe, laakiin degmadii way sii degto, indhahaan ka qarsan kari weynay xaaladda degmadu ay ku jirta maanta. Guddoomiyaha degmadu wuxuu soo amaahday lacag deyna. Lacagtaa deyntaa kabkayagiibuu ku soo amaahday. Waxa weeyaan sida sharcigu dhigayana, sharci xeer lambar 23 qodobkiisa 91aad, goluhu ma soo amaahan karo. Hadde guddoomiyuhu maahayn, waa golaha deegaanku ma soo amaahan karo dayn aan miisaaniyadda ku jirin. Dayntaasi sabab loo soo amaahday ma garanayno. Golo ogi ma jiro, guddi joogto oo ogi ma jirto, guddi fulineed oo la ogeyd ma jirto. Lacagtaa guddoomiyahoo quraa la soo siiyey.
Annagu maanta waxaan u haysannaa lacagtaasi deeq la soo siiyey guddoomiyaha degmada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Bangiga Dhexe Somaliland mas-uuliyiintooda, sababta ay guddoomiyaha lacagtaa u soo siiyeen. Lacagtaa la soo amahday waa $300,000. Lacagtaasi ma hayno weliba inay soo wada gaadhay degmada iyo in kale ma hayno. $400,000 weeyaan. Weli maynaan ma hayno inay degmada soo wada gaadhay. Lacagta badideedaba dushaa lagu goostay. Soo amaahiyey baan soo amaahisay, waan garan laanahay sababta ay ku soo siiyeen. Waxaan kaloon halkan uga sheegayaa bulshada reer Boorama, bulshadii way cabanaysaa oo waad wada ogtihiin waddooyinkii JPLG-ga ee aan u qorshaynay, meelihii aan u qorshaynay waa laga bedelay. Xaafaddii Sheekh Cali iminka way ka cabanaysaa, xaafaddii Hayayaaba way cabanaysaa, xaafaddii barigee maxay ahayd Qoorgaabi way cabanaysaa. Saddexdaaba waxaan u astaynay saddex jid oo maxay ahayd ugu jiray JPLG-ga. Jid wuxuu marayay buurta hoosteeda, maxay ahayd buurta biyaha ilaa Dareemacaanu soconayay. Jidkaasi waa la soo bedelo, magaalada dhexdeedu keenay. Sabab alliya sabab uu ka keenay waan garan laanahay. Haya yaabe jidku meel baan u astaynay uu marayay, meeshii uu ka wecshaa la yidhi. Ya jidka laamigee maxay ahayd Saaweeree sii soconaya ilaa bahalkii isna waan u astaynay ilaa Qoorgaab tegaya, kaawuba laalay giddigiisaba. Haddaba waxaan leenahay iminka cibaaro kalaaba soo baxdo guddoomiyaha degmadu uu ku shaqaynayaa. Waxaa la yidhi jidadkuuba iibsadaayo dadka guryaha uu hormarinayu lacag ka qaadaa. Waa sababta iminka aan garan laanahay ilaa iminka waxa weeyaan jidkii baa la iibsanayaaba. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmadu waad ogtihiinoo jidadkii o dhan way xidhan yihiin. Halkan khayriyaddii waa ka gurye ka iibshay, jidkii halkaa marayey wuu yareeyey, jidkan hoos u dhaadhacee maxay ahayd sisibta mare wuu yareeyey oo adiga arkay. Jidadkii magaalada oo dhan saasuu wada yaraynaya. War haddaba waxaan leenahay bulshada inta wanaagga jecel, degmadii halkaasay maraysaa in maalin dhow waxa weeyaan waxaan ka baqaynaaba dee bulshadu inta damiir kale waxaan u sheegaynaa inay sidan xaaladda ay ku jirto xaalad ka bedelan ay arkaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha waanu gaadhsiinay, xafiiska hantidhowrka waanu gaadhsiinay, xafiiska golaha baarlamaanka ee ilaalinta guddida ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuqa waanu geynay dukumentigaas, dukumentiskaasoo caddayntoodii iyo waxoogii wata. Guddida ay Boorama way yimaadeen. Runtii maalintii ay yimaadeen waxaanu nidhi waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin aanu nahay, wixii aanu idiin sheegnay xalaal iftiin baa la cunaaye, guddoomiyaha iyagana soo hor fadhiisiya aanu isku caddayno. Runtii way naga cudurdaarteen, waxay idhahdeen maxkamad bay noqonaysaaye, warkiinni waan haynaaye, waannu guddoomiyaha weydiinaynaa wixii uu jawaab naga siiyo. Waannu saluugnay guddidii guddidaa ka horraysay qaabkii ay maraysay maraannu ku nidhi oo iskaayi soo hor fadhiisiye oo eeddaannu sheegnay aannu idiin caddayno. Runtii guddidaanoo ixtiraam badan oo aya xildhibaanada waxaan ka filayaa in dariiqeedii ay mariyaan waxaasi sidaan ugu dhaaranay bay ugu dhaarteen. Waxaan kaleen halkan anigu baaq uga dirayaa gobolkan madaxda heer qaran ee gobolkan ka soo jeeda, waar haddaydaan idinkuu damqanayn ood maalin baynanka jooga ku difaac isleedihiin musuq maasuq iyo eex, war waxaasi Ilaahay baa idinkala xisaabtamay. Annagu ka golo deegaan ahaan waannu xishoonaynay 3 sannad iyo 3 bilood. Ninkii shalay toole waxa weeyaan 400,000 ee deyn ku dhawa lacagta deyntaa degmadaa kaga tegey ayaa mar labaad nagu soo noqday. Waa cibaaro adduune. Waxaannu islahayn u waaye arki waxbuu ka beddeli, uu weynaaday, waa nin mar labaad soo noqday, bal dhowroo ka suga. Inankii xeeladunbay u sii noqotay, wuxuu u weynaaday musuq maasuqa iyo wax cunista. Intaasaan khibrad u soo helay buu yidhi. Guddoomiyaha iyagu wuxuu marayaa inuu joomitiro gaara samaysto, inuu dadkii dhulka waxa weeyaan maalinba ciidan geliyo. Intaas oo beerood bay xabadi ka dhacday, intaas oo beerood ayay xabadi ka dhacdo, dad lagu dilay, dad lagu dhaawacay. Sifo kale wax ku noqotayna ma jirtee, waa hungurigu ka doonaya guddoomiyaha iyagu dadkaa beeraha uu ku haysto. Wuxuu ka shaqeeyaa shaqadii degmada loo igmaday. Maanta annaga waxa weeyaan waxa noo sharafa Degmadaasay wax ka qabsoomaan. Degmooyinkii waan ka hadhnay. Waxaan kaloon ku darayaa barasaabkayagu, ummadda waanu u sasabayno, waxaanu lahayn waar bal waa nin odayo weyne ka dhursuga. Intaa uu joogay, muddadaa uu joogay, waxqabadu gobolkaa soo geliyay haba yaraatee ma jirto. Wuxuu saaxiib kula noqday maayarkii dhaca iyo boobka. Dhaca iyo boobka ayuu saaxiib kula noqday. Wixii uu mas'uulka ka ahaa uu garab maray. Wixii mas'uulka ka ahaa uu garab maray. Waxa weeyaan maalin baafku maayarku ku hadlu ku hadlaa. Beerta idhaa dhul baynu ka qaadaynaa buu xabadda u amraa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, hoos baan kuula xantay, kor baan wax kuugu sheegay, waannu kuu nimi, shaqadaadii baad garan weydo, markhaataanu ka noo halkaa waan adigii ka saaray. Maantana tii way ka soo waado in bulshadiisi babligaa diintii u caydo. Ummaddani adeer waxaad u tahay madaxweyne gobol baad u tahay. Waxaa markhaati kaagaa dhigaagu habeen kasta tiifiyada waxqabar iyo xadhig bay jaraan, adiguna nabadgeliyo darro iyo cadho iyo hanjabaad iyo diincay baad la soo taagan tahay. Waar adiguna wax isku falbaan kuleeyahay.
Horta marka hore waa sidaa ay sheegeen xildhibaanada, wax badan bay ka soo hadleen, waana caddayn ugu filan degmada Boorama. Degmadii Boorama sidaad og tihiinba god bay ku sii socotaa. Maalin kastaba waxaa dhaca in uu Master Saleebaan uu mar waliba uu sharciga uu ku tunto. Mashaariica iska daayee, wixii ummadda ee loo ay lacagahooga iyo hantidooda ay ku bixinayeen oo cashuurtooda ku bixinayeen, meel alle iyo meel ay marto annagu ma garanayno. Annagu kitaab baanu gacanta ku dhaaranay, wallaahina indhaha laga qarsanayn. Wixii jira waa lasku sheegayaa, wixii jira waa lasku sheegayaa. In badan baa aan lahayn dadweynaha. Waxaa jira dad haddaanu maalmihii ugu horeeya haddaanu aan ku bilaawi lahayn oo dhaliilihiisa aan sheegi lahayn, qaar baa ku odhanaya waa waxoogi, waa ummaddii xitaa na soo dooratay aanu wakiilka ugu ahayn degmada Boorama, aanu sharciyadda ugu ilaalinaynay. Qaar baa ku odhanaya waa waxoogi bay bilaabeen. War ilma adeerayaal, marka meelaha la joogana waxaad tidhaahdeen degmada waxba lagama qabto oo waa cashuurtayadii, wax alliya waxa lagu qabto ma naqaanaad tidhaahdeen. War haddaad damiir leedihiin, waa degmada Booramaan sheegaya, haddaad damiir leedihiin waxa hanti maqan waad arkaysiin, ay xildhibaanadu sheegeen waad arkaysiin. Waa inta damiir kalan sheegaya, inta kalena Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay ninkaan waxba la socon. War walaalayaal, annagu waxaan markhaati aananu ka nahay dadkiina soo doortaa tihiin, hantidiinan inaanu nii ilaalino ayaa noo sharaf ah, noo karaamo ah. Innigaan wax nigu nahay. Haddaan nii sheegi weyno waxa aad inigu aad bixisiin, cashuurtiina bixisiin iyo xaaladdiinu halka ay marayso, inaan nii sheegno mar waliba weeyaan. In lagu tagri faro ma aha hantida degmada Boorama ee ka soo gasho. Boorama waa magaalo weyn, waa caasimad, dakhliga soo baxa waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Master Saleebaan ummadda ha u biyaamiyo dakhliga ummadda laga ururinaya, cashuurta laga ururinaya halka uu mariyey. Waxaasoo lacagaa ku maqan hantidii ummadduu iibiyaa maalin waliba, beeruu iska tagaayo askar militariyu ka haystaa isagiiyo ninka Cabdiraxmaan la yidhahyo waa bara saabka ah. Maanta waxaan maqlay oo wuxuu joogaaba Hargeysa. Mar allihii markay wax dhacaan, war Cabdiraxmaan, xaqdarradaad kula heshiisay Saleebaan oo ku yidhaahdo waa balloodh baa meel kaa siinayo askar ii dalab, saasa ku kaxaysataa. Maalin dhoweed waa galbeedka Boorama waxaa ka dhacay dhul dan guuda oo la yaqaano ayaad u kaxaysatay askar, nin baad ku dhaawacdeen. Tii horaannu ogeyn halka waqooyiga ka dhacday. In adeerkaybaad intaad askar aad kaxaysateen dhul ay dad leeyihiin intaad geyseen Baad ku rasaasayseen. Wallaahi bilaahi dib dambayse in lagaa yeelin. Muxuu ah Master Barsaab, wadadweynihii Booramana waad og tihiin maalmahan waxaa ka jira in meel xaflada oo public ah oo ummada joogto inaad diinta aad ku cayday, adoo mas-uul isku sheegay, adoo mas-uul ah gobol. Khayrkaa barasaabyada Somaliland waad aragtay, maalin waliba mashaariicay furaan, dadkay dhex socdaan. Malaa dee haddaa lagu yiri waa gobolka, dee waa laguu soo diray inaad curyaamisid, curyaamin maysid. Waxaan mar labaad aan u sheegayaa dadweynaha reer Boorama ee maalin waliba wa cashuur baan linu qasbaa, bixiyaana la yidhahdaa waad bixisiin. Dad waxaad tihiin aad iyo aad u dulqaad badan. War haddaba waxaan leeyahay dadweynaha Booramow, indhihiina waxaad ku arkaysiin baan anagu nii sheegaynaa. Xalaal iftiin baa la cunaa. Degmadii Boorama hog bay ku dhacday. Cashuurtiina annagana la xisaabtama oo noo yimaado nala xisaabtama.